Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan gebi ahaanba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hor hadlahayay golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya ayaa qayb qayb waxaa loo soo daynayaa hadaladii xanafta lahaa ee uu kasii jeed amaba uu ka jeedinaya aan idhaahdee golaha federeeshinka. Haddaba qayb xasaasi ah oo ku wajahan dalka Eritrea ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa oo uu ku sheegay in ay qasabba tahay in tallaabo laga qaado maalmaha fooda nagu soo haya, inkastoo dowladda dalkaasi Eritrea gebi ahaanba ayna ka jawaabin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan mid ka mid a saraakiishii sarsare ee labeenta uu ahaa garabkii uu hogaaminayay Qalbi Dhagax ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo fariin dheerna la wadaagay iyo weliba xogta garabkaasi sida uula dhaqmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo weliba xaaladooda dhabta ah sida ay ku sugan tahay ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Fano ayaa waxa ay soo bandhigtay maxaabiis lagu qiyaasay ilaa iyo 500 oo askari oo qaarkood ay si xun ugu jeejeesayeen, iyaga oo muuqaala ka duubahaya ayayna waxay u tilmaamahayeen sidii ay u caayi lahaayeen ambaba u aflagaadayn lahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo dowladda uu hogaaminayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan faahfaahin dheeraada dagaaladii xadka ka dhacahayay ee beelaha Soomaaliyeed ay ku dhex dagaalamayeen meel aan sidaasi uga fogeyn gobolka Qoraxay dhanka uu kala wadaago xadka dalka Soomaaliya ayaad laftigeedu ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaan ka maqnaan doonin xaaladaha ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya siyaasad ahaan iyo qaabka ay dalka Soomaaliya haatan u socoto ayaad daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladaha geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la falanqayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Anse marka hore stuudiyaha kusoo dhaweeyo Doctor Shide. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhowahay Frogodow.
Waxaynu barnaamijkeena ku hormaraynaa qodob waynu sheegnay, qodobka kalena mayna sheegin. Laba qodob baynu ku hormaraynaa.
Hay.
Labadaa qodob mid waxa weeyaan waa sargaal sare oo ka mida labeentii ugu sarreysay garabkii uu hogaaminayay Qalbi Dhagax ee ku sugnaa magaalada Jigjiga oo qoraal dheerna la wadaagay.
Waan gartay.
Ninkaasi aqoon-yahanka ah ee haddana labeentii ka mid ah ee waxgaradkii maxaan ku dhahay jabhadda ka mid ah ee ragga anigu aan aqaanay haddii kul dhammaantood dee waan wada aqaanaaba mogtahay jabhadooda anigu waan wada aqaanaa, midii gaban ma jirto.
Hay.
Yacni waa raggii ugu odayaasha ahaa ugu mudnaa, waa odayaasha ugu mudnaa wey.
Hay.
Ragga odayaasha ee indhuhu qabanayaan ugu mudnaa wey.
Hay.
Marka ninkaasi qoraalka uu nala wadaagay ayaan rabaa halkan inaan dadka uga nuxurkii baan rabaa inaan halkan uga sheego.
Hay.
Ninka wuxuu sheegay madaxweyne Mustafa iyo garabkiisa EPP da wuxuu sheegay inay fishtii horta kala baxeen.
Fishtii.
Fishta inay kala baxeen.
Intii nuxurkeed.
Nuxurkii yacni waxa weeyaan inay kala dee in dee soo xisbi Ha maya, dee fishtii kala baxeen dadka loo fasiri maayo, way garanayaan.
ishay dumiyeen miya?
Fishtii bay nagala baxeen waxa weeye calaashaan wax dhaqaale ah iyo wax qorshaa iyo wax xisbinima iyo yacni waxay ugu wuxuu yidhi hadalladiisa Waa kala dir meesha ugu dambeeyey.
kala dir meesha ugu dambeeyay. Hay.
Wuxuu yidhi raggii noocaa ahaa ee garabkii uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Qalbi Dhagax ee
Qalbi Dhagax. Ha. Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalidu horta ayaga ugu neceb yihiin buuri.
Dowladdaa neceb ayaga.
Annagaba nagu garabka kale iyo annaga garabka kale ba naga jecel yihiin buuri.
War naga daa.
Haa.
Hay.
Annaga iyo garabka kale horta garabkii kale Garabkii kale wax diidanaa ayayba naga jecel yihiin buuri.
War ma jecla, fursad bay ku raadinayaan. Ha. Waan gartay.
Markii hore madhaale heshiisku wuxuu ahaa in garabkan dee qandaraasya la siiyo, agoonta la ogaado, haddii eebahey kuusama ogol yahay koodii dhaawacaha la ogaado, heshiiskii dib loogu noqdo, ka dhaawaca iyo midka xanuunsan iyo midka dhakhtarka u baahan iyo midka dibudujinta u baahan, haddii waa rag dhaqaale u baahan oo dee urur ahoo jabhadoo jiray in la ogaaday rabeen.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi hal riyaal Allaha ka dhige wax naga soo gaadhay iyo waxayna siiyaan midna ma jirta buuri.
Hay. Waan gartay.
Shaqooyinkii inta aqoon-yahanka ahayd shaqooyinkii bay ka ilaaliyeen buuri.
Hay.
Waa inta aqoon-yahanka ahayd.
Waan gartay.
Intii kale ciidanka ahayd ee maxaan ku dhahaa ee baratay farxad ee baratay xirfadda ciidannimadana Ciidannimadii bay ka ilaaliyeen buuri, ciidannimadii ayay ka ilaaliyeen buuri. Wuxuu yidhi hangool saddex taraaqooda, xataa laba taraaqood mehe, ba isaga kaana qabteen buuri. Agoon baan wax la siininoo meela loogu ogeyn. Raggii aqoon-yahanka ahaa ee garabkan ka mid ahaa ee Qalbi Dhagax uu hogaamin hayay baan koob shaha loo shubin oo aan maxaan ku dhahay waxbaba la siinin.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi raggii nooca ahaa ee labeenta ahaa, haddaan ku dhaha buu yidhi, ma iga rumaysanaysaa kirooyinkii guriga ee ciyaalka iyo xaafadaha baa nagu go'an, agoon iyo dad kale inaan wax u qabanna iska daaya.
Hay. Waan gartay.
Agoon iyo ciyaal iyo hooyooyin iyo dadkii ileen jabhadduna urur idil bay ahaayeen.
Hay.
Agoon bay lahaayeen, jajab bay lahaayeen, aqoon-yahan bay lahaayeen, wixii bay lahaayeen, wixii oo idil waxaan wax u qabanna iska daaye.
Hay.
Annagay ugu sarraynay buu yidhi labeenta ahayn yaa guriga kiradiisa waxaan isaga bixina la' buuri.
Ha. Waan gartay.
Annagu waxaan shaxaadnaa buu intanada waaweyn.
Hay.
Kolba ninkii heerkooda, ilaa nin heerkooda unbaa meesha ku jiray, ma garan, oo dowladda qayb ka ah.
Ha, oo dowladda qayb ka ah. Hay.
Iyo hadduu shaxaad noo ogolaado yaan shaxaadnaa buuri.
Waan daba ordayna maanta o dhan.
Waa hadduuba shaxaad noo ogolaaday, inta badan noomaba ogole.
Hay.
Kii ciidanana, ciidankii Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii dowlad deegaanka mushaarka markay qaataan bay shaxaada intay garanayaan.
Daba ordayna iyaguna.
Iyo ayaguna daba ordayaan buuri.
Hay.
Ayaguna dee waxba la siin mahayo.
Waan gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Hay.
Kii kale wuxuu shaxaadi iyo aqoon kale aan lahayn haddee meeshuuba ku baktinhayaa, iyo ciyaalkii agoonta ahaa iyo hooyooyinkii laga shahiiday iyo dadkiina waxa weeyaan dabba looma shido buuri.
Waan gartay.
Dabba hee looma shido.
Looma shido. Hay.
Dukumentiga intay aqoon-yahanka ahayd markay geysteen buuri, waxaa boosaskoodii lagu bedelaa buuri Xabashi.
Xabashi.
Xabashi iyo ummad kalea lagu bedelaa buuri.
Waan gartay.
Xabashi markaan kuleeyahay, Etoobiya odil baa Xabashi loo yaqaanaa, mogta?
Ha, waa dad Etoobiyaan un.
Waa Etoobiyaan ah.
Hay.
Wuxuu yidhi iga rumaysa madaxtooyada waxaa maamusha waa Etoobiyaan Xabashi ah buuri. Ee boosaska muhiimka ah lagu qoro.
Waan gartay. Hay.
Xafiisyada waaweyn waxaa maamula ee xafiisyada dhabta ah lagu qoro buuri waa Xabashi, annaguna banaankan ka taagannahay buuri.
Waan gartay.
Soo waxaad garatay ma aha?
Hay.
Haddii eebbahay kuu samogolaya, qaarkood wuxuu ii sheegay inta labeenta leh aqoonta leh, waxba magacyadooda sheegi mayne, ee uu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ii tiriyey, wuxuu igu dhaartay hadday heli lahaayeen buu yidhi wax tigirka ka bixiya oo ay ku gaadhaan buuri wadamada deriska.
Hay. Hay. Ha ha. Ha. Wax tigid ka bixiyo. Hay. Hay.
Ilaan raggaas waa rag labeen loo aqoon leh, ma garan?
Ha. Inay bixi lahaayeen.
Waa rag labeen leh, qaar hay'ada u shaqeeya, qaar macallimiin noqda, qaar ma garanaysaa dantooda dee wuxuun bay noqon lahaayeen, ma garanaysaa?
Hay. Dantooda iska raacdo. Hay.
Ilaan waa rag aqoon-yahana, ma garan?
Waan gartay. Ha ha.
Raggaasi haddii dalka Soomaaliya la gaadhsiin lahaa, fiir had, haddii dalka Soomaaliya la gaadhsiin lahaa, inay dalka isagaba bixi lahaayeen oo ay ciyaalkooda si ay noloshooda iyo ciyaalkooda u dabartaan, inay Kenya iyo Soomaaliya meelaha ay gaadhi lahaayeen oo xirfadooda iyo aqoontooda ay ku shaqaysan lahaayeen.
Hay. Hay. Ha. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Horta ragga noocaasa haddii loo gurmanayo, annaguna xidhiidh baanu u noqon karnaa, waanu sii xidhiidh baanu cid kasta oo garab qabanaysa oo dibadda joogta oo raggaasi inay dee noloshooda wax ka bedelaan rabaa, at least wax ka bedel kale ma ahe, dee tigidhada ka bixinaya, badbaadin kara.
Xidhiidh cid kastoo raggaas garab qaban karta. Ha. Mm. Hay. Oo tigidha ka bixin kara oo badbaadin karaba intaan la xidhin ba.
Haa, ilaan wuxuu yidhi inaan haddana la xidho oo waxaa noo dhiman buu yidhi xabsiyadana lagu guro umaa noo dhiman buu yidhi.
Hay. Waan gartay. Hay.
Horta waanu xidhiidhin karaa raggaas.
Waan gartay.
Soo waxaad garteen maaha?
Hay.
Haddii eebbahay kuu samogolya, horta qaybtii nooca ahayd carabigu, afka carabiga waxaa lagu yidhaahdaa, waxaa lagu yidhaahdaa aswa usuu baa la yidhaahdaa.
Ha. Aswa suuq.
Haa, yacni waa xaaladii ugu xumayd bay ku nool yihiin.
Hay. Xaaladda ugu xumayd.
Haa, aswa usuu bay dadkaas ku nool yihiin.
Hay. Waan gartay.
Luqadda waa masiili loo bahayaa baan u malaynaya shido, ma garad?
Hay. Ha, waagii horead ku fiicnayd.
Haa, carabiga waa masiili loo bahayaa baan u malaya.
Ha, muddaad hadda duurka gashay.
Haa, kawdhe.
Hay. Hay.
Marka waxa weeyaan horta nimankaasi saraakiisha ee labeenta ahaa waa dad horta noocaasa.
Hay.
Wuxuuna sheegay ma bangiyaa, ma maxaan ku dhahaa, ma eraboodyaa, ma ilihii dhaqaalaha, ma xafiisyadii waaweynaha shanta ahaaba, intaba Etoobiyaan iyo Amxaara ka shaqaysa, yaa ka shaqaysa.
Yaa ka shaqaysa? Dee nimankan Cagjar inuu aad buu khayaamay.
Waxa wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi guud ahaanba dalka annaga meeshaan sidaa ka nahay, kuwii kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayagana nala ahaa ee gobolka Ogaadeen u dhashay ee jaamacadaha Jigjiga ka qalan jabiyey, iyaguna waataan ka sheekeynayna, waxay fadhiyaan shaaha ninka iyo maqaxyahay fadhiyaan.
Mm. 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 Hay, wax ku bartay. Hay. Yay fadhiyaan.
Haa, koob shaaha waxay isaga bixiyaan ma hayaan dhalinyaradaas, waana gartoodee.
Hay. Hawo miisaaniyadii aadka u badnayd ee deegaanka lambar one Ethiopia ka noqday.
Dee miisaaniyadda Amxaaraha yaa lagu qudeeyo, lagu laalushaa.
Lagu quudiyaa. Hay.
Amxaaro ayaa lagu laalushaa.
Yaa lagu laalushaa. Waan gartay.
Hadda ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, muxuu ahaa magaciisii?
Ha. Tamaska Turune.
Tamaska Turune.
Ha.
Mar alla deegaanka muxuu ammaanahayaa?
Waa dee dhaqaala ka soo gala.
Markii ugu dambeysay nin baa ii sheegaya, wuxuu igu yidhi beri dhexdaa uu soo booqday, waa nin hadda saraakiisha ka mid ah, saraakiisha dowladda dhanka hore lafta maaha, oo xogta iisoo gudbiya, wuxuu yidhi beri dhexdaa ah rasiidkan kuu soo diri buur haddaad u baahato, xataa rasiidkan kuu soo diri.
Hay. Hay. Ha. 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 Hay. Xataa rasiidkii lacagta loogu diray. Hay.
Imsaan rasiid hayaabaad moodaysaa, laakiin hadda raggan ka yaabanahay qaarkood waxay ku dhihi rasiidka nagada meesha cidda dirtay iyo waxaas bay ku fal yeelanaysaa.
Hay. Ha. Ha.
Wuxuu igu yidhi 9 milyan oo bir baa la siiyey, markaasuu saluugay. Bal u fiirso.
Weli way u yartahay.
Ha, wuu saluugay badeed. Waayihii hore wuxuu qaadan jiray maxaad u malay?
Inna lillahi, waa rag hantidooda, xoolihii dadka waay.
9 milyan oo bir baa intii la siiyey ayuu saluugay.
Hay.
Haddaan ku dhaho maxaad u malayn bu
Weliba Mustafa lacagta way u yartahay ilaa kursigan kugu hayaaye.
uu leeyahay. Haa, marka meeshani dadka xogtaan ka hayno, meeshani weligaa ma maqashay jinni ku qaad?
Hay. Hay. Hay.
Ma maqashay jinni ku qaad?
Jinni ku qaad.
Meeshani waa meel jinni qaaday wey.
Meesha inkaar baa ku dhacday.
Haa, ninkan Mustafa ana, ninkan Mustafa ana Ilay waa ka khatar badan yahay.
Hay. Hay. Hay.
U fiirso, wuu ka khatar badan yahay.
Ka khatar badan yahay. Hay.
Barnaamijyadeeda aan horeen ka hadlahayay waxaan idin idhi ninkani waa ka khatar badan yahay Ilay.
Ha. Ilaa uu ka khatar badan yahay.
Wuxuu uga khatar badan yahay waxaa la yidhi, waataan kuu sheegaya, waxaa la yidhi
Ha.
qofka aqoonta leh
Ha.
ninka jaahilka ah wuu ka khatar badan yahay.
Ka khatar badan, maskaxdiisaa furan.
Hadduu dhibaato dabco inuu geysto, ninka jaahilka ahayn waxba qorin waxna akhrinin, midka aqoonta laa ka khatar badan haddii uu dhanka kale u adeegsado.
Hay. Yaa ka khatar badan. Waan gartay.
Waayo mar wuxuu isku dayay bulshada inuu jiheeyo, mar waa seef, waa seef laba af leh.
Hay. Mar uu iska hor keeno. Wuu aqoon-yahanku
Ninka aqoonyahanka wuxuu doonaba ha bartee, ama diin ha barto ama dunawi ha bartee, waa seef laba af leh.
siduu doono waa isticmaali karaa. Hay. Waan gartay.
Meesha midka jaahilka uu yahay
Oo hal seef iyo uu yahay.
hal seef uu yahay, hal dhinac uu wax ku goynayo.
Hay. Hay.
Hadda Ilay waa dadku way ogyihiin oo ma naxariisto anugu, dadka aad u necab ee ka soo horjeedaan ah.
Ha. Waan gartay.
Haddana Mustafa Cagjar marka la barbar dhigo Ilay hal barbar buu wax ku goynhayay, yuu ku goynayay.
Ha. Igu weynayay. Waan gartay. Mustafana dhowr.
Midda labaad waa taan shalay kuu sheegayaan ku lahaa, Ilay inta la socoto xataa way qadaynaysa, way qadaynaysa iyo inta ku sii hoos nool.
Ha. Way qadaynaysa. Iyo inta ku sii horsanol ayagana. Waan gartay.
Ilay noocaas sooma ahayn isagoo jaahil ah, haddana dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa ku dhaqan ah soo beesha Jareer Weyne qalaf wax kama degto, qaar buu ka watay,
Ha. Hay. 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 Ha. Qaar baa qadaynayay.
qaar baa qadaynhaya uu ka watay.
Waan gartay.
U fiirso, ilaa hadalka moogtahay wuxuu leeyahay gundhig buu leeyahay, laakiin
Hay. Ha. Waan gartay. Hay.
kani wuxuu wataa Xuseen Qaasim Kowdhe.
Ha.
Intuu wataan kuu sheegiba, Xuseen Qaasim waa wasiir, wuu wataa.
Ko. Hay. Waan gartay.
Nin la yidhaahdo Waldamuu, Waldamuu asagana wuu wataa, oo asagana systemku ku jiraa.
Hay. Ha. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Wuxuu wataa kuwa yaryar oo Facebookara ah oo adeer uu u yahayna wuu wataa, oo wuxuu soo qoro ku hayo Mustafe waa marla aragna wuu wataa.
Yuu wataa. Waan gartay.
Hadda asaga adeero waa wada garanay, waa wada garanaya anugu xabxabad baan u tirin karaa.
Adeer buu yahay. Hay. Hay.
Wuu wataa.
Waan gartay.
Kuwan waxaa ka mid ilmo Basay baa ka mid ah oo uu ku yidhi iga difaaco ayagana qadaraasyada wax ka difaaca.
Hay. Oo Facebook ka difaaca. Hay.
Yacnii dad noocaasa oo nukhbadii nukhbal maxaan ku dhahaa nukhbadii asaga qabiilka uu ka soo jeeday ahayd, jifadii hoose ahayd.
Hay. Hay, madaxweyne jifadiisa hoose ay. Ha.
Hadda ogow ma qadeeyaan qoladan maxaan ku dhahay bariga ee Jarar degan ma qadeeyaan, galbeedku ma qadeeyaan, maxaan ku dhahay koonfurta Jareer dadka degan oo hadda asagana la famil ah maba qadeeyaan, ma qadeeyaan.
Ma qadeeyaan. Waan gartay. Ma qadeeyaan. Ma qadeeyaan.
Isaga intii ku xeersanayd ee jifadiisa hoose ahayd unbaa qadaysa.
Waan gartay. Unbaa qadaysa. Unbaa qadaysa. Waan gartay.
In kale ma yaqaano, in kale hee ma yaqaano.
Waan gartay. Ma yaqaan madaxweynuhu. Hay.
Kuwan kale systemka kula jira waa qayb inkaar qabta ayaguna waa qayb inkaar qabtee.
Hay. Ha.
Weliga ma maqashay ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay? Weliga ma maqashay ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay?
Ha. Sida dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Ha.
Iyaguna soo Mustafe ileen albaabada soo dadkii kama xidhanin, iyaguna waa dad inkaar qabee, ayaguna dadkoodii bay albaabada ka xidheen, yay ka xidheen, yay ku nuujiyeen.
Ha. Ha. Yay ka xidheen. Kusii nuujiyeen. Hay.
Maxaa keenaya sababtu ma garanaysaa?
Hay.
Sababtu waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda goor wuxuu yidhi anigu haddaan dad shaqaalaysiinayo dee gabadhayda iyo wiilkayga unbaa u shaqalee buu.
Hay. Yaa u shaqeela.
Familkiisuu ka bilaabay, shir buu intuu qabtay buu kaga dhawaaqay.
Hay. Waan gartay. Waa ninka dhalay madaxweynaha.
Waad arkaysay golihii wasiirada qaar ka mida oo la soo fadhiistay oo ku haya haddii fursadu soo baxdo anigu waxaan shaqaalaysiin midkaan adeerka u ahay.
Reerkayga bisan shaqo geynaya. Waa kan hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Kan hadda laga dhigay waa.
Wuxuu doonaba ha ahaado,
Waaga wasiir, hadda waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
goormuu ku dhiiranayaa?
Goormuu ku dhiirinayaa? Wuxuu ku dhiirinayaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi gabadhayda Jihaan iyo wiilashaydii iyo kan maxaan ku dhahay madaxtooyada haysa yaa u xaqle ee wiilashiisii iyo familkiisii ka buuxiyey, ayuu kii kale wasiirka u ahaana ku dhiiraday.
Waan gartay.
Calashan waxaad garanaysaa qofka liidarka ah kama soo hadha dowladnimadu, kama soo hadho. Waa wax taariikhda la ogaadayba.
Kama soo hadho. Waan gartay.
Haddii qofka liidarka uu cadaaladda iyo war dadka u cadaalad sameeya oo dadka u gacan furaada oo dadku waa dowlad ku nool waxba ma haystaan, war dadka soo dhaweeya hadduu dhaho, golahaada wasiirada way soo dhaweyn la'aana adigii baa liidharahoo ay kugu dayanhayaan.
Waan gartay.
Haddaad se albaabada ka soo xidhato oo intii familkaada ahayd aad quudiso, iyaguna maxay samayn?
Way ka darayaan.
Baac bay ku dheeraan adeer, baac bay ku dheeraanay.
Waan gartay.
Qoladan marka Mustafe baan u jeedaaye systemka kula jirta waa intii inkaarta qabtay wey. Afartoodii waalid baa habaartay.
Afartoodii waa.
Afartii waalidee dhashay ayaa habaartay nimanka systemka kula jira.
Waan gartay.
Wax Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana kumaba jira meesha. Xabad xabad baan u garanaya anugu.
Waan gartay.
Wax Ilaahay rasuulkiisa yaqaana kuma jira meesha.
Waan gartay.
Mid walba haddaan hadda intaan telefoonadooda waan hayaa aan weydiiyo, fiir hadda inuu rure haddaan weydiino oon dhawarina hurro aan dhahno kuwa familkiisa inuu hurro telefoonkiisa waan hayaa, aan dadka weydiiyo aan warin hurro suu dadkiisa u waxaya, way ka wada cabanayaan. Xuseen Qaasin iska badaa.
Waa ka ugu xidhnay Hurre.
Soo waxaad gartay maaha? Kuwan kale ee maxaan ku dhahaa ee soo qaad ee uma yani xabad xabad uba soo qaadba.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida maanta maalin ay ka ildaran yihiin oo ay ka waxaysan yihiin horta ma jirto.
Ma jirto. Waan gartay.
Maanta hee maalin ka waxay yihiin ma jirto.
Maalin ka xun yihiin
Dadku inta alla boqol boqol umbaan loo leynin.
Unbaan loo leyn.
Umbaan loo leynin.
Majaaca lagu laayay.
Laakiin waxaa lagu laayay majaaca lagu laayay oo qalbi jab baa lagu laayay.
Qabyaalad.
Oo qabyaalad baa lagu dilay.
Waan gartay.
Oo cudurrada dhimirka ilan moogtahay shaqala'aanta faraha badan iyo isla hadalka waxaa laga qaadaa xanuunada Xanuuno badan baa laga qaadaa oo sonkorta Sonkorta iyo dhiigkarka iyo neefar waxaasaa laga wada qaadaa.
Badan laga qaadaa. Neerfaha ku istaagi. Waan gartay.
Haddii ninkan meesha haysta 12 malyan, hadda waa 12 malyan ayuu wuxuu gaajo ku dilay iyo wuxuu xanuunada dhimirka ku dilay iyo wuxuu dhiikar iyo sonkor ku dilay buu ka dhigay meesha. Nimankii Ilaahay baan kugu dhaarshay labeentii jabhadda ahayd, halganka ahayd in anu wada garanayo ee loogu durbaantumay janna la idin geyn, ee kuwii shahaadooyinka iyo dukumentiga haystay iyo kuwii aqoonta lahaa aan meela la geynin, bal adigu sidhe hadda waa meela.
Halganka. Waan gartay.
Ciyaalka kiradoodii ay imankan ay ka soo cabaada inay leeyihiin war haddaanu heli lahayn wax meesha naga saara, wallahi waanu ka bixi lahayn buu xalay igu yiri.
Wax tigid noo soo dirday.
Wax tigid noo soo diray haddaanu heli lahayn meesha waanu ka tegi lahayn.
Waa ka tegi lahayd.
Haa. Soomaaliyada iyo maxaan ku dhahay iyo Kenya iyo ila ragga rag aqoon leh ma garan.
Ha, meel buu shaqo tegi lahayd.
Meelahaasaan u shaqa tegi lahayn buuri.
Hay, adduunka iska geli lahayn.
Adduunka iska geli lahayn. Mustafa Cagjar marka waxa uu ka mid yahay masaa'ibta waaweyn ee loo soo diray dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid yahay.
Waan gartay.
Yayuu ka mid yahay. Qisaan kuu yaan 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 ayaan ayaa ayaan kugu daray. Nin aad taariikhdiisu jecelahay in badan baad iga maqashay oo la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis ayaa qoyskii reer Banu Umaye ee uu ka dhashay ayaa waxay ku takrifali jireen dowladnimadiibay ku takrifali jireen.
Waan gartay.
Reer Banu Umaya markay ku takrifalahayaan dowlad caadi ah ma ahayn, imberaadoriyad bay ahayd.
Waan gartay.
Waana imberaadoriyaddii dowladdii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka dambeysay. Cabaasiyiinta iyo Cuthmaan waxaana way wada dambeeyeen, laakiin dowladdii ugu horreysay wey ama imberaadoriyaddii ugu horreysay ee maxaan ku dhahaa ee caalamka qabsatay bay ahayd.
Waan gartay.
Reer Banu Umaya wixii xulawiyaad ahaa iyo wixii maxaan ujeedaa wixii dahab ahaa iyo wixii diinaar ahaa iyo wixii hanti lahaa dunidoo idilba intay soo jamciyeen ayay heer banu heer ninkii Cabdimalik binu Marwan iyo ninkii la oran jiray heer Banu Umaya ay unbay qabsadeen.
Waan gartay.
Ayay qabsadeen. Way ku takrifali jireen. Waa tabta uu maanta samaynaya ninkaas hadda maxaan ku dhahay Cagjar laleeyahay Oo ee dhalada maluuqan.
Waan gartay. U sameynaya. Unaga xishoonan halgankii.
Ma xishoodba ma jira dee.
Hay, Soomaalinimadii, wadaniyadii.
Soo wax gartay maaha?
Hay.
Waxaa la yidhi annaga reer Banu Umaya unba ka noolaanayna.
Waan gartay.
Dowladihii sida dowladda Ciraaq iyo midii Shaam ka jirtay iyo midii Maqrib ka jirtay iyo midii maxaan ku dhahaa Masar ka jirtay, dowladihii nooca ahaana raggii joogay ayay waxay ku dhaheen nin walbow waxna keen, Waxa kalena ku tagrifal.
Ku tagrifal.
Ku tagrifal.
Hay.
Markaasaa nin walba meeshuu joogay ayuu wuxuu ku cadaabay ummaddii uu dowladda u ahaa buu ku cadaabay.
Ku cadaabay.
Wuxuuna dowlad ma ah, waa imberaadoriyadda balogow.
Hay.
Ninkani oo Cumar bin Cabdilcasiis radia Allahu canhu oo ka mid ahaa, uu adeer u ahaa Cabdimalik binu Marwan, uu adeer u ahaa, ayaa waxaa waali looga dhigay Madiina Almunawara iyo waxaa looga dhigay meeshan la yidhaahdo adigu Madiine iyo Maka iyo intaas.
Intaas xukumaya.
Intaas xukumahayay.
Marka hadda Mustafa
Gobratora looga dhigay, aan soo gaabiye. Markaasaa waxaa u yimid Xajaaj binu Yuusuf oo markaasi laynaya oo karbaashaya, maxaan ku dhahay, haddii reer Ciraaq karbaashaya ayaa u yimid.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi Cabdimalik binu Marwano waa adeerkii, ninkan aan wax ka qabano.
Waan gartay.
Markaasuu waxba laga qabano, damba kama lahaba inuu dadka laayin kale. Ninka la yidhaahdo Xajaaj binu Yuusuf yuu hoos tagahayaa? Dowlal Umawiya hoos tagahayaa, lagamana qabanayo.
Waan gartay.
Aan kuu soo gaabiyo. Waagii dambe markuu qabsaday ayuu xaaskiisii Faadima oo boqortooyada ahayd, dee ninkii boqorka ahaa baa dhalay, ayaa lagu daroo guursaday. Markaasuu wuxuu ugu dhinaa, dhegayso, bal dadkan kuu sheegay, dadku inay cadaalad deeqdaan kuu sheegay. Markaasaa waxay soo bandhigtay dahab iyo adduun iyo dheeman iyo waxa luqunteeda ku xidhan waa maxay?
Waan gartay.
Markaasuu naa waxan xaggeed ka keentay? Markaasay dee aabbahay baa siiyey.
Waan gartay.
Siyo laba mid soo gal, ama guriga aabbaha aad oo aan ku furo, ama xoolahani waa xoolihii dadka islaamka ahee, adeeray ku soo celi buuri baytumaalka.
Waan gartay. Ku soo celi.
Khasnada. Khasnada dowladda ku celi buuri.
Ku celi buu.
Markaasay tiri gabadh mu'minada ahayde, adigaan ku doortay bay ku tiri. Markaasay khasnadii dowladda ku celisay.
Waan gartay.
Gurigiisii kuus baa la odhan jiray, gurigiisii uu hore ee kuuskahay uu deganaa ee cariishka ka samaysnaa ayuu iska degay.
Waan gartay.
Gurigiisii buu dib ugu noqday.
Waan gartay.
Guriga qasrigaa wuu diiday, inuu degaba wuu diiday.
Waan gartay.
Markaasaa waxaa la yidhi cadaaladdu dadku meeshay gaadhay, roobkiibaa yaa intii imbaraadoriyaddu ay ka talinaysay, roobkiibaa meel walba isqabsaday.
Waan gartay.
Qudaartii baa soo baxday oo midhihii baa soo baxay oo dadkii baa dhargay oo dhurwaagiibaa xataa wuxuu daayey xoolihii inuu cuno.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi islaan Shaam ku noolayd, ilaan telefoonadeen waxaan ma jirine, ayaa iyadoo ari amin galaba la joogta, amin galaba ayadoo ari la joogta, ayuu dhurwaa intuu soo orday bay ayuu neef ari ah kala tegey.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaase waxay tidhi, wallaahi Cumar bin Cabdicasiis baa maanta dhintay bay tidhi.
Waan gartay.
Markaasaa la yidhi seed ku ogaatay inuu maanta Cumar bin Cabdicasiis dhintay? Markaase waxay tidhi aragayga dhurwaaga asagoo u muuqda weligay neef igama qaadanin bay tidhi.
Neefka ma qaadan.
Waana rune, waa maalinkii la sumeeyey wey.
Waan gartay.
Waa maalinkii hee La sumeeyey.
La sumeeyey.
Yaa sumaynaya? Ninka ilma adeerka ahaayeen baa sumaynaya.
Waan gartay.
Oo Zayd binu Cabdimalik baan umalayn la odhan jiray.
Waan gartay.
Hadda waxaan ka wadaa ummadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqa horta waa cadaalad wey.
Dowladdeena cadaalad baa deeqda.
Cadaalad baa deeqda.
Waan gartay.
Waxaa deeqa waxaan dadka gaarka lagu naasnuujinayo oo ummadda idil ay u sinaataa deeqda. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshan oona liftu laba garab bay ahayd.
Waan gartay. Laba garafeed oo lale.
Laba garab bay ahayd. Garab waa garabkii Maaday uu hogaaminayay.
Waa nimanka Etoobiya munaafaqadeeda fahmay.
Garab baa Waa nimankaas, maxaan ku dhahaa, iska danaystay.
Ka danaysta.